Cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa laga bilaabay qalliinka indhaha oo lacag la'aana, kaasoo looga faa'iideynayo ku dhowaad 200 oo ruux oo hore u awoodi waayey inay helaan qalliin indhahooda lagu sameeyo. Waxaana goobtii qalliinka iyo daaweynta dadkan loo sameynayay ka hadlay maamulaha cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo, Aadan Jaamac Aadan, iyo xubno ka socday jamciyadda khayriga ah ee Al Axyaa Al Turaath Al Islaamiya oo iyagu qalliinkan ku deeqay.
Maanta waxaa ka bilaabmaya halka mashruucii indhaha oo maaragtay dad ugu qalay 165 qof, ayna soo fududaysay, maaragtay soo bixisay hay-adda Al Axyaa Turaasi Alislaamiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale oo maaragtay markaas soo qaaday. Waxa qalliinka loo sameeyey shalay galab, xalaytaa loo sameeyey, saakana waxa weeyaan indhahoodii bay ku soconayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Howshiina qalista noo najaxday inteedii ugu horreysay. Waxaad u jeedaan haddeer dadkii indhaha loo qalay oo wax arkaya.
Walaalayaal, saa ujeedaan, waxaa halkaa inoo fadhiyay hooyooyin iyo gabdho aragooda liitay ama aan waxba arkaynin. Waxaase Ilaahay mahadiisa markii qaliin lagu sameeyey xalay inay maanta indhahoodii ku arkayaan wax walba. Dalka aad bay ugu badan tahay indhala-aantu. Jimciyaddii geysatay arrintan tabarucaadka waa Jimciyata Axyaa Thuraath, khaasatan Lajna Qaara Ifriqiya. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay usoo kordhiyaan, dibna ugu soo daraan insha Allahu tacala inta aan tiradu ka buuxsantay. Aanu jecel lahay insha Allahu tacala inay usoo ogolaadaan maaragtay tabarucaad iyo indhafiiqidin loo sameeyo.
Doctor Shiine oo ah dhakhtarka fulinayay qalliinkan ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey qalliinkan iyo weliba faa'iidooyinka qalliinka indhuhu dadka u leeyihiin.
Alxamdulilah, shalay waxaa ka bilowday magaalada Ceerigaabo qaliin dadka araggoodu tegay ee caadku fuulay loogu qalayo oo araggii alxamdulilah lagu soo celinayo. Qaliinadani halkii ay ka bilowdeen 2002 waxay ahayd Ceergaabo. Berigii hore qaliinku wuu cuslaan jiray, natiijadiisuna waxay ahayd iska 50-50. Marka dadka waxaa lagula talin jiray marka qofku uu indhabeelo ee wax arki waayo in la qalo. Waayahan dambe qaliinkii u isbedelay, wuxuu noqday qaliin casriya. Qofka marka maanta la qalo, berri wuu shaqo tegayaa. Qofku marka waxa wanaagsan isagoo wax arkaya oo argiisu aada weliba u wanaagsan yahay in la qalo. Markuu qofku dareemo in caad uu soo galay, ee maalintii qoraxdu markay kulusha oo kale uu dareemayo in ciiro badan ay indhihiisu soo gelayso, waktigaa ayaa wanaagsan in la qalo.
Kalkaaliyayaasha caafimaad ee dhakhtarka qalliinka fuliyey ayaa iyaguna dhinacooda wacyigelin daaweynta iyo waxa looga baahan yahay ah dadka la qalay halkaasi uga soo jeediyey.
Qalliin casriya oo bilaa qodob ah ayaa laydiin sameeyey. Biyaha nadiifta baa lagu maydhayaa. Salaadu rukuuc iyo sujuud midna ma leh. Muddo 10 cisho ah ishaara lagu tukanayaa. Cuntada wax kasta waa la cunayaa, wax allaale wax ka reebani raamsiga laga ilaalin maayo. Iminka hilib laga bilaabaya. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyo uu heli karo ayuu cunaya, nooc kastaba ha ahaadee. Balwadda lama ogola, nooc allaale noocay tahay, ha yaraato ha badnaato, midna lama ogola.
Dadweynaha indhaha loo qalay ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey jamciyadda qalliinkan ugu deeqday, dhakhtarka fuliyey iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Manhal.
Waa fayde, wax waataa wax walba arkaysa. Ilaahay iidankiisa iyo iidanka rasuulka waxaanu ugu ducaynaa wax khayraada.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ka noo soo dirtay iyo ciddii ka soo ajiibtayba.
Ilaahay ha barakeeyo, jannadii inuu geeyo baanu uga baryaynaa Ilaahayo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.